Degmada Dhoqoshay Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan ayaa ka warbixiyey deegaanadaasi, sidoo kalena sheegay kormeere uu ku tegay deegaanada ay maamusho degmada Dhoqoshay. Gudoomiyaha degmadaasi Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan oo ka warbixinaya deegaanadaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Degmada Dhoqoshay saa runtiia waa nabadqab weeye, way fiican tahay, meel wacan bay maraysaa. Adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, xafiiskii dowladda hoose oo kalena shirka jaraa'id ku hayaa, xanaanadii xoolaha, waxyaalahaasoo dhan way ka hirgashan yihiin oo way ka shaqaynayaan. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay u wacan tahay, wax dhibi ma jiraan. Waa xilli jiilaal baa iminka la galay, dadku kolley wuu hayaamay oo sanadka roobku aad uma badnayn, laakiin iminka waa la soo ceel degayaa. Waa ceel biyo leh oo biyo badan weliba leh, oo ceelal ilaa 1200 iyo dhowr iyo 80 ceel intaan iminka qoraalka igu jirta ayaa ka qodan, iyo baraago badan oo tuulooyinkeeda ay xukunto ku yaala. Aad iyo aad bay degmadu u fiican tahay, meel wacanna way maraysaa. Shalay kormeer baan ku soo maray dhammaan tuulooyinka ay degmada Dhoqoshay xukunto. Codbixintu si fiican oo qurux badan ayay uga socotay. Laba kombyuutar baa yar ciladii yar gashay oo Nasiye iyo Sibirlaya, labadiina markii dambe way hagaageen oo waa la hagaajiyey. Dhoqoshina internetka yar tegtegay, laakiin qoladii Telesom xalay bay yimaadeen, xalay bay habeenbarkii hagaajiyeen. Goobii codbixinta weli alaankaa wax dhiba oo ka dhacay ma jiro, nabadgelya ku shaqaynaysaa. Waxaan halkan dadka fariin uga diraya inay dadku masiirkooda iyo aayahooda wuxuu ku xidhan yahay qofku inuu codbixiyo noqdo, waayo talada dalkaad wax ku yeelanaysa haddaad codbixiyo noqoto. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydo muwaadin, talada dalka waxba ku yeelan maysid, cidaad jeceshahay iyo cidaad nacabtahayna ku kala saari maysid, Somalilandna u danayn maysid. Laakiin waxaan leenahay codbixiyo kasta oo gaadhay ejka loo baahan yahay inuu qaato. Waxaan kala dardaarmayaa dhammaan dadka degmada iyo dadka reer Somalilandba laba noqodka waa la tijaabiyey, baalkana waa baal casriya. Ciddii ku laba noqotay labadaba uu ka saaraya, labadaba wuu ka saaraya. Annana waxaan ballan qaadaynaa qofkay ku caddaato inuu laba jeer ku noqday inuu xarig mutaysto weliba waanu xidhnay insha Allah, waayo inuu dee wixii dadku ku soo tabcay intaa laga soo shaqaynaya la baabi'iyo looma baahna.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.